Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya banooniga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixino waaweyn oo ku saabsan kubadda cagta iyo horyaaladu soo laabanaya iyo Arsenal iyo Man City markale sanadkan waxaa laga filayo, saxiixdii kala iibsigu ciyaartooga iyo kuwa kale. Waar saaxiibayaal, idinkuna nooc mado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waa tahay saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii toddobaadkan waa tii ay Arsenal Mareykanka u safreen, halkaasoo Manchester, Barcelona iyo dhammaan ciyaartooga MLS oo isku dhinac ah ay Arsenal wajahayaan. Arsenal sanadkan Rice bay la yimaadeen. Haddaba dad badan waxay saadaal ka bixinayaan Man City sanadkan nimanka dili lahaa waa kuwan, kii idin dili lahaa waa kuwan, magacoodu waa Arsenal. Waa nimanka dili lahaa waa Arsenal. Inkastoo Arsenal aad aaminan iyo akhay Arsenal si macnaha haddaad Rice ka dhaafay, hadday Arsenal Declan Rice yaala hadday kaysta xitaa mataqaana ma aaminaysid, maxaa yeelay meel xun ay maradu ugu dhacaysaa. Laakiin macalinkoodii hore wuxuu leeyahay sanadkan ii daaya Arsenal, sanadkan waa keeda. Walow sanadka hore uu yidhi Arsenal, uu yidhi sanadkan horyaalka qaadi weysan, warkii hore ay kacsanaayeen kadamba waa lasoo wada kacaya, balaayadii dhan waa soo wada kacaysa, dhuurooyinka jiifa dhuuro wayaan, waxaanay Chelsea waxaanana jiifo dhan baa soo kacay, iyagu hadda soo bujitiineeyey. Liverpool waxa weeyaan Jordan sanadka aad buu kooxda usoo dhisay, wuxuu yidhi balaayadna soo kacaysee war noo qaada. Haddase wuxuu leeyahay seasonka hore haddii la qaaday xataa kan baa la qaadaya. Wenger saadaal ayuu ka bixiyay Premier League soo aadan. Waxaanu aaminsan yahay Arsenal markan inay Man City dili doonto oo horyaalku ka qaadi doonaan. Ninkan waa nin 73 sano jir, iminku Brian FIFA la shaqaystaa, waa tababarii ugu waqtiga dheer ee Arsenal soo joogay, 20 sano iyo biyo la joogo kooxdan, 96dii ilaa 2008 kooxdu soo joogay. Xataa markii kooxda laga saarayay feer iyo farlaab iyo tuuriyas baa looga saaray. Xataa beryaha Trump iyo Donald Trump iyo doorashooyinkii Mareykanka ya markii dadku doorashada ku jiraan, xataa gawaarida iyo boorar waxaad arkaysaa Arsene Wenger oo la dhahay war naga tag, waa kugu daalanayay. Ilaa asaga sida hadda Arteta marka tiimku yimaado, hadda 400 milyan baa tiimku la geliyey, yacni dhaqaalo badan baa loo geliyay Arteta, 600 milyan baa tiimka loo geliyey oo lacag maasaada. Laakiin Wenger wuxuu rabay ilmo yar yar oon adduunyo lagu dhaqi karin inuu adduunyo ku dhaqo. Hadda Arsenal xoogaa waxaad arkaysaa inay xoogaa soo fiicnaanayso, adduunyada la jaan qaadayso, maxaa yeelay ilmo yar yaroo Lokonga camal intay soo saaraan ba waxay rabaan in adduunyo ku qabtaan. Kaasoo kale goormuu adduunka la qabsana oo soo shacbaxaya oo ciyaaryahan fiican kusoo baxaya, intuu ka weynaanaya sugi karaba. Marka ninkan markii xilka laga qaaday baryahan FIFA la shaqaystaa, waa ninkii ugu dambeeyay Arsenal uu qaaday 2004-tii. Arsenal waxa weeyaan 20 sano ku dhow wax horyaal maanu qaadin. Ya waa nimanka unbeaten horyaal ku qaaday weeyaan. Horyaalkaas kadibna Arsenal wax kale kumanu darin. Isagoo todobaad ka hadlayay Arsene wuxuu aaminsan yahay, wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay markaan wuri Arsenal inay championshipku horyaalka ku guuleysan doonaan wuri, ya weliba si easy ah, ya waa iska fududa wuri Arsenal sanadkan horyaalka way qaadaysa wuri. In Arsenal kusoo dartay wuri Rice kooxda waxa weeyaan wuri mid Arsenal seasonkan yaa ka dhigan buu leeyahay koox tartami doonto oo yacni hawshii sanadka hore ka tageen inay dhamaystiri doonaan baan arkaya uu leeyahay runtii. Ya Arsenal iminku Mareykanka bay joogaan runtii, MLS kay la ciyaarayaan 20-ka bisha, kadib United bay la ciyaarayaan 22-da bisha, Barcelona bay la ciyaarayaan 27-da, Monaco ay la ciyaarayaan 2da Agosto. Waa guud ahaan ciyaaraha kusoo aadan kooxda Gunners. Ya sidoo kale Community bay Man City la ciyaari doonaan kadib ilaa waa ka. Marka Arteta ninkan wuxuu aaminsan yahay in sanadkan nimankan ay horyaal ka qaadi doonaan Manchester City. Kolley xataa Aaron Ramsdale wuxuu aaminsan yahay saxiixyada ay seasonkan u haysteen sida Kai Havertz, gool hayu weeyaane, wuxuu aaminsan yahay Kai Havertz inuu kooxdu caawin doono. Ciyaartoygu Jarmalku wuxuu leeyahay waa nin ya boos kala duwan ka ciyaari kara, taasoo kooxda inuu caawinaysa. Haddii weeryahan uu rabo waa kuu galaa ninkan, dhex waa kuu galaa, garab waa kuu tawray runtii. Haddana sidoo kale wuxuu naga caawin karaa kubada hawada, ilaan waa nin dhirir badan uu yiri, waa nin iska dheer buu dheer oo wiil tall weeyaan buu yiri oo dheere. Ya wuxuu naga saaciidaya kubadaha geesaha ka imaanaya inuu madaxa ku hirdiyo, goolku inoo dhaliyo. Marka reer Arsenal sanadkan waxay dareemayaan cid kasta inay ka xoog badan yihiin oo jajabsan karaan bay dareemayaan. Marka taa wata, laakiin waxaa ku xiriira nimanka 151 gool sikii lasoo dhaaf ka dhaliyay kubadda cagta tartamadoo dhan ee Manchester City ee isku qaaday wixii koob ee banooniga yahalay oo dhan. Ya nimankaas statigooda sanadkii lasoo dhaafay way ku cabsi gelinaysaa. Waa xitaa nimankii Champions ku qaaday weeyaan nimanka ka ma ilaabi karti formkii uu lahaa seasonkii lasoo dhaafay Haaland, kaas seasonkii ugu horeeyay 36 gool intuu dhaliyay 35 ciyaar horyaalka ah ee sameeyay rikoor taariikhda cid Premier League ka sameysma jirto. Ya horyaalka markii 38 ciyaar la ciyaaro Premier League in laga dhaliyo 36 gool ever cid kama samayn. Xataa waa ninkii horyaalka marka laga tagay xitaa kooxdu ciyaaray 53 ciyaarood u dhaliyay 52 gool kulaha. 53 u ciyaaray Man City, 52 gool u dhaliyay kulaha. Premier League-na 35 kulan u ciyaaray, 36 u dhaliyay. Marka ninkaas oo kale xagga dambe waa imaana Soo foomkiisaan usii wato, ninkii sanadka ugu horreysay adduunka u jibiyey yaa wax ka qaban kara? Xataa Champions League 12 gool buu ka dhaliyay si kala soo dhaafay, wuxuuna kula biiray liis ciyaartoy kooxaha Ingiriiska soo maray taariikhda goolasha ugu badnaa Champions League ka dhali buu ku biiray. Goolalina nin isaga aruursaday ninkaas oo kale yaa ma ilaabi karti si kala soo dhaafay. Still waa ninka sanadkan isha lagu hayo mar kale. Haddii rabto waqti dheer iska maqnaanaysa Maxamed mar taleefankiisa ha ka daaro, mar kaas ha ka daaro, kaas ha damo, kan ha ka daaro, waxbaan idinku jacburinaya asxaabtahay. Marka wax weeyaan Man City waa nimankii sanadka cusub markii la galay dadkii maxay u waaleen mataqaanaa? Maxay leeyihiin Man City Arsenal maxay mataqaanaa waxay isleeyihiin horyaalka loogaga qaaday baad xagga lasoo dhaaf isleeyihiin? Maxaa yeelay Man City markii sanadka cusub la galay waxay heshay 53 dhibcood bay heleen runtii, oo wixii sanadka cusub ka dambeeyey meeshii 66 dhibcood ay ka heli lahaayeen bay 53 ka mid ka heleen. Waxaa kooxda ugu dhaweyd kusoo xigtay ahayd Aston Villa, 10 dhibcood bayna dheeraayeen runtii. Marka waa nimanka markaas wixii ka dambeeyay xataa Man City 50 gool ay dhaliyeen seasonka wixii ka dambeeyay horyaal ka dhaliyeen, 17 gool baana laga dhaliyay runtii. Marka yaa waxa weeyaan macnaha foomkoodii sanadka cusub baana Man City saaciidayo, dhibco badan ay aruursadeen oo ay gool badan dhaliyeen, kuwana yarna laga dhali runtii. Sidoo kale ma ilaabi kartid runtii in Pep uu sii kordhistay seasonka lasoo dhaafay rikoorkiisa. Maxaa yeelay markuu sanadka hore qaadayay FA Cup-ka waxay ugu dhignayd ya in ninka kan uunan lumin finaalada, inta badan ma lumiyo. Feri tani markuu Man City kusoo biray lugta bidixdii, 100% asaga koobka gudaha Ingiriiska laga dhigaa gacantuu ku dhigi jiray runtii. Ma ilaabi kartid inuu FA Cup ka qaaday sanadka Manchester United, ay taas ka dhigan tahay in koob yaryarowga ninkan uu aruursado. Waxaad ogeedeen afar hori League Cup inuu ku guuleystay, laba FA Cup inuu ku guuleystay waqti Ingiriisku joogay. Marka ninkan koobka gudaha Ingiriiskana rikoor buu ka haystayo, hadduu final tagaba inta badan ma lumiyo. Ma ilaabi kartid goolka Gundogan xilli dambe uu dhalinay runtii. Ma ilaabi kartid Kevin De Bruyne sanadka hore boqornimadiisii caawineed uu dhahay halseen kuu caawiya halanow, waa ninka 16 gool xagga lasoo dhaafay Premier League caawiyey. Ma ilaabi kartid Man City sanadka lasoo dhaafay goolkii Rodri ee Champions League lagu soo xirayay. Ya ma ogtahay gool kuure sanadkan City waxaa dhaliyay Community Shield, wuxuu ahaa ninkii Alvarez baa dhaliyay runtii, waa tii la diiday haddana la yeelay. Kii ugu dambeeyna waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Rodri. Ma ogtahay goolkaas inuu ahaa goolkii 151aad xagga lasoo dhaafay ka dhaliyeen tartamadoo dhan, taasoo ka dhigan Man City inay tahay yaa kooxda keliya ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska gool nooca ka dhalisa? Saddex mar ayaa la sameeyey taarikhda Ingiriiska in koox Ingiriiska ka tirsan ay dhaliso 151 gool seasonka oo dhan, tartamadoo dhan. Yaa saddexdu jeerbna waa Man City. Laba saddexdii mar ay sameeyeen, saddexdii sidoo kale sideedii mar ay sameeyeen, markaana mar bay sameeyeen. Seasonka soo waxay dhaliyeen 151 gool. Marka nimankan laguma gaaro, waa mashiinada goolasha. Xataa iyagoo waryahan sida Haaland haysan ayay sanad kasta ay haayeen rikoorka ay sameyn jireen. Marka nimankaas baa Arsenal ku xiriira. Ma ilaabi karti sidoo kale sanadka soo dhaaf Guardiola inuu kula biiray macallimiintii weynaa Premier League sida Arsene Wenger iyo Ferguson. Yaa uu noqday macalinka saddexaad taariikhda wax ka badan hal jeer ama laba jeer ku guuleystay seasons ku qaaday Premier League iyo FA Cup, walow isagu sanadka saddex uu qaaday. Haddana ninkan Pep Guardiola wuxuu ku biiray macallimiinta sida Arsene Wenger oo kale oo horay laba jeer u sameeyay isku qaaday season Premier League iyo FA Cup, waa labada koob ugu muhiimsan Ingiriiska. Ferguson mar buu isna sameeyay midaas, waliba saddex jeer buu sameeyay runtii. Yaa dabcan Ferguson waa ninka saddex ley jeer horyaal ku guuleystay, saddex xiriir ku guuleystay, hal yani 3 sano isku xigta horyaalka Premier League ku guuleysanay laba jeer oo kala duwan runtii, waliba mar saddex ley ku guuleystayba guud ahaan sida Pep Guardiola oo kale. Marka waxa weeyaan Pep raggaasna wuu kula biiray. Ma ilaabi karti kala soo dhaafay Man City in possessionka ay ahayd kooxda controleysay 62, 65% markay ciyaaraysa banooniga, waxay team banooniga haystaa. Nimankaas baa Arsenal ku xiriir weli. Waxay sidoo kale nimankan ay siis kala soo dhaafay dhamaystireen rikoorkii ay hore u sameeyeen kooxo qaar in 3 sano isku xigta Premier League lagu guuleystaa ama horyaalka Ingiriiska 3 sano isku xigta la qaadaa. Waxaa sameeyey shan team taariikhda: City, sidoo kale Huddersfield, Arsenal, Liverpool iyo Man United oo sameysay laba jeer oo kala duwan in 3 sano xiriir horyaalka laisku qaado. Marka waa kaayo Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Man City iyadoon seasonka bilaaban oo horyaalku harsan yahay wax ka yar 4 isbuuc ayaan usii barotumaynaayo. Arteta Arsenal macalinkeeda wuxuu leeyahay Wenger horyaalku way qaadayaan, laakiin nimankan way ku xiriiraan. Balse nimankan mucjiso kale inay ku dhici karto waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaa la yidhi kooxu isku daya inay 4 sano xiriir horyaalku qaadaan, tababarayaashooda xataa kolba waa la ceerin jiray, kaalmaha labaad meelaha bay ku dhamaysan jireen. Waan sugnaa haddii sanadkan Man City imid ah yacni ay easy ka dhigato horyaalku qaado iyo haddii tartan u jiri doono, laakiin waa Premier League, sanad walba weji cusub ayuu leeyahay. Ya marka waa ka iyadoo sisa kale soo dhaaf uu dhamaaday Alphonso Davies inuu yahay ninka ugu xawaaraha badan banoonigu, ya ayaa seasonkan waxaa la filaya isagii Kyle Walker inay isku heli doonaan kooxda Bayern Munchen. Markaas baa labada nin xabaaruyaasha ugu dhaadheere banoonigu ay hal dhinac wada mari doonaan. Marka Bayern Munchen xagga dambe waxay noqon doontaa koox mushkil ah.
Mykhailo Mudryk baa sanadkii lasoo dhaafaa ragga ugu orodka badnaa banooniga. Cusmaan Dembele ku xigay, waxaa ku xigay Rafael Leao. Ragga ugu xawaaraha badnaan ka hadlaya Gabriel Veron, Valverde qudhiis ragga ninka lixaad ugu xawaaraha badnaa buu ahaa si kala soo dhaafay. Nuno Tavares-kii Arsenal toddobaad buu joogaa. Adeyemi sideed waa kii Chelsea intuu ku orday dhexda, Diaby oo kale, Musa iyo Dominik Szoboszlai iska jira laacibka Liverpool, wuxuu xagaa lasoo dhaaf kamid ahaa ragga ugu xawaaraha badnaa ee banooniga buu ahaa, ayuu kamid ahaa. Waa ka midda kale, seasonkan still saxiyo weyn ayaa suuqa laga sameynayaa, welina waa la sameyn doonaa, weli wax badan baa dhiman. Ilaa hadda kubadda cagta guud ahaan saxiixda ugu weyn laga sameeyey waxaa ugu horeeya Giacomo Raspadori, inan yaroo Italiano cajiiba oo Napoli ku biiray, Sassuolo kasoo tagay. Havertz oo Chelsea ka tagay, Arsenal ku biiray, waa saxiixda ugu weyn suuqa sanadkan laga sameeyey suuqu. Marcus Thuram, ina Thuram wiilkiisii ku biiray Inter Milan. Seasonkan ma ilaabi kartid Ugarte, ma ilaabi kartid wiil PSG ay qaadato laakiin Chelsea ay ka dulqaadeen, ma ilaabi kartid João Pedro ya inuu Watford Brighton xaggeedu aaday, ma ilaabi kartid Kovacic inuu Man City ku biiray, ma ilaabi kartid Nkunku inuu Chelsea ku biiray, ma ilaabi kartid inuu Bellingham ku biiray Real Madrid, ma ilaabi kartid Tonali inuu ku biiray Newcastle, ma ilaabi kartid seasonkan Maddison inuu Tottenham ku biiray, ma ilaabi kartid ina Alistair inuu ku biiray Brighton, kasoo tagay Liverpool ku biiray, Declan Rice Arsenal ku biiray seasonkan, Szoboszlai Liverpool ku biiray, Youri Tielemans Aston Villa ku biiray. Ilaa hadda waxaa leeyahay waa saxiixda ugu cajiibsan ee suuqa laga sameeyay seasonkan oo weli saxiix kale la filayaa. Maalin weyd waxaa ciyaaruhu ka fariistay ninkii muxuu ahaa Mike Dean ahaa, waa garsooraha kaliya taariikhda Premier League bixiyey 100 red card, waana guud ahaan ninka bixiyey 110 red card ka badan weysa ciyaaraha. Marka garsoorayaashu waxaa jira intay Premier League soo qabanayaan rag ay ku dhibtoodeen ya. Hadda bal todobaad dhaweyd waxaa ka sheekay Rico arrinkaas Mark Clattenburg oo garsooraha Premier League soo leelin jiray, sidoo kale Champions League ciyaar weynna soo leeliyey, Sacuudiga mar aaday ilaa iyo meelo kale soo qabtay, ayaa wuxuu ka sheekeeyey waqtigiisii uu garsooruhu ahaa rag ciyaartoy ugu dhib badnaa oo isagu ka careysiin jiray inay jiraan. Ya wuxuu yidhi waa Bellamy oo nin xawaar dhib badan oo ahaan jiray, waxaa quqlana ahaa Man City mar usoo ciyaari jiray runtii waqtigiisii, Roy Keane oo kale Manchester isna ahaa, Pep oo kale Madrid, wuxuu ahaa nin quqlo weyn buu ahaayo, dhib badan buu yiri, macnaha ka careysiinayaba. John Mikel oo kale, ilaa iyo wuxuu yiri Jens Lehmann waxay ahayn buu kuwii ugu dhibta badnaa weligay aan soo garsooray. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.